Dil goor dhaweed loogu geystay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo sheegatay dilka xildhibaankan. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil goordhoweed ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa waxaa loo geystay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilka ayaana loo geystay xildhibaan ka tirsanaa maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana xildhibaankani caanka ka ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu magacaabayay, Allah u naxariistay, Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan. Mas-uuliyadda dilkani ayaana waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, waxa ayna barahooda bulshada ay ku baahiyeen inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana deegaanadaasi ku matalayay beeshiisa. Xildhibaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo kulamo siyaasadeed halkaasi kula lahaa dadka uu ku matalo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana caawa lagu dilay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda Siliga Ameerikaanka, halkaas oo uu ku sugnaa xildhibaanka kadib markii uu kasoo baxay salaada cishaha, sida ay sheegayaan xogo haatan la helayo. Dilkani ayaana waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab mas-uuliyaddiisa, iyagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku raad joogeen xildhibaanka, islamarkaana ay caawa ay dileen. Baraha bulshada ee kooxda Al-Shabaab ayaana lagu baahiyey sababta loo dilay xildhibaankan, oo ay ku sheegeen inuu gacansaar ula lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana taas ay keentay in ay nafta ay dhaafiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa dilal kala duwan ka geysanaysay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona horey u dishay xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kaleeto dad walba oo gacantooda ay gaari kartay kooxda Al-Shabaab. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.